Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: safiirkii Somaliland ee ku sugnaa Yeman ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri iyadoo la afduubtay. Waxaan soo gudbinaynaa eheladiisa oo cabasho ah islamarkaana ka baadigoobaya meel kasta, Somaliland oo ku dadaalaysa sidii loo heli lahaa, iyo sidoo kale xogta ku gadaaman arrintan. Maxaa ka jira in Xuutiyiintii Yeman ay gacanta ku dhigeen? Waxaan soo gudbinaynaa arrinta la xiriirta beegsiga dadka reer Somaliland iyo mas-uuliyiintoodii oo hadda aada looga cabsi qabo xilli safiirkii ama qunsulkii Somaliland halkaa u joogay la la'yahay. Sheeko xasaasiya oo ku saabsan arrintan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa la yimid moodal doorasho oo ah mid qof iyo cod ah, laakiin xujo ku ah tii uu wata Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan soo gudbinaynaa wakiilada beesha caalamka oo ay arrintan la wadaageen iyo sidoo kale imtixaan weyn oo la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey Mahad Salaad oo ka dega galabta Dhuusamareeb, iyadoo halkaana uu ku wajahan yahay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre maxay fariima oo wadaan? Qoorqoor ayaa fariin loo wadaa, maxay tahay fariinta? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kale oo warar waaweyna oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka ahna waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Marka aan ku siiyo faahfaahinta xogta, ragga ama ninka mas-uulka ah ee Somaliland u joogay Yeman ee hadda la leeyahay, arrintan maxay kuula muuqataa? Bilowga beegsi ka dhana mas-uuliyiintii Somaliland in hadda ka bilowda Yeman maxay kuula muuqataa? Halistii ugu horreysa ayaa hadda la arkayaa. Aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale, qorshaha nidaamkan doorasho ee ay lasoo shir tageen xubnaha mucaaradku sidee ayay kuula muuqataa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheergaasii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war culus ayaa soo baxay islamarkaana ku saabsan in la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay qunsul Somaliland u joogay dalkaasi Yeman. Wararka laga helayo ehelada safiirkii Somaliland u fadhiyey dalka Yeman, Idris Aadan Raage, oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda, ayaa sheegaya in safiirka la afduubtay maalintii Axadda, taariikhduna ay ahayd 13-kii bishan Juun 2026. Qoraal ay soo saareen eheladiisa ayaa lagu sheegay in falka afduubka ah ay ka dambeeyeen dowladda Yeman iyo xulufadeeda, iyagoo intaa ku daray inaan weli lahayn xog rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad iyo halka uu si rasmi ah ugu xiran yahay. Ehelada safiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Yeman ay diiday qareen looyar uu hore u qabsaday safiirka ka hor inta aan la xirin, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo habka loo marayo kiisaska. Sidoo kalena waxa ay sheegayaan eheladu in hal maalin ka hor afduubka weerar lagu qaaday xafiiska Somaliland ku leedahay magaalada Cadan. Wararku waxaa ama wararka ay heleen qoyska ayaa muujinaya in safiirka lagu hayo xarun ay leeyihiin hay-adaha sirdoonka iyo amniga ee Yeman, balse aysan jirin xiriir toosa oo ay la sameeyeen tan iyo markii la qabtay. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu waramayaa inay wadda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu sii daayo safiirka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta tillaabadaas. Ehelada safiir Idris Aadan Raage ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si cad uga warbixiso halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa, iyagoo dalbaday in la dejiyo dadaalada ama la dedejiyo dadaalada lagu xaqiijinayo xorriyaddiisa. Arrintan ayaa durbo dhalisa walaac ballaaran oo ku saabsan badqabka diblomaasiyiinta iyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Yeman. Arrintanna waxay ku soo aaday xilli madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalmo dheeraad ah ku sugan yahay Israa'iil, isagoo waxyaabaha uu halkaa ka sameeyay ay ka mid tahay inuu xarigga ka jaray qunsuliyad ama safaarad la sheegay in Somaliland ka furatay magaalada Qudus oo ay u aqoonsatay dhul ay Israa'iil leedahay. Marka saaxiibayaal, arrintaas ayaa soo korortay, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ninkaa loo beegsaday. Ma arrimaha la xiriira Somaliland iyo Israa'iil xiriirka dhex maraya, mise arrimo kale ayaa loo hayaa? Arrintaa lama xaqiijin weli, laakiin arrintan waa dhacdo cusub oo jirta. Laakiin wararka qaar ee sidoo kale aan helnana waxay leeyihiin Somaliland wax safiir ah Yeman uma joogaan, laakiin ninka la xiray ee hadda la raadinayo waa guddoomiyihii jaaliyadda ee Somaliland. Yacni wuxuu uga dhigan yahay wakiil ama safiir buuxo oo dowladu dirsato maaha, laakiin maadaama Yamanta lafteedana aysan dowlad weyni ka jirin, Somalilandna halkaas safiir aysan weli u magacaaban, laakiin ninkan hab safiir camala ayuu meesha u joogay oo ah wakiilka ama guddoomiyihii jaaliyadda dalka Yeman Somalilanta joogta ama dadka reer Somaliland ee Yeman jooga Guddoomiyihii jaaliyaddaas ayuu ahaa. Marka ninkaas, saaxiibayaal, waa ninka halkaas sawirkiisa aad ka aragtaan. Xaaladiisa ayaa laga dayrinaya, eheladiisiina waa kuwa cabanaya ee leh xaaladda ninka odayga ah ee qoyskeenna ka mid a waa in war cad ay ka keenaan Somaliland. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirinana, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee Soomaaliya ayaa la soo shir tegay moodal doorasho oo madax xanuun ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh. Arrintan ayaana ah doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Doorashadii dadbanayd in lagu laabto nimankan waa ka soo guureen, waxayna ogaadeen in yacni si ay uga adkaadaan Xasan Sheikh dood macquula oo la barbar dhigi kara tii uu isagu ku doodayay ay meesha la tagaan. Moodal doorasho oo ah mid toosa oo qof iyo coda ayayna meesha keeneen, laakiin wax badan ay uga duwan tahay tii uu wata Xasan Sheikh. Mucaaradka ayaa la filayaa ama waxa ay si rasmi ah ugu bandhigeen wakiilada beesha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo sidoo kale daneeyaasha arrimaha Soomaaliya moodal doorasho oo cusub, islamarkaana la rabo in ay la hortagaan shirka mucaaradka iyo Xasan Sheikh u furmaya ama Axadda oo berri dambe ah ama Isniinta. Qaabka doorashada mucaaradku ay wataan waa sidee? Marka qorshahan cusub wuxuu dhigayaa: kow, in xildhibaanada baarlamaanka laga soo doorto ama lagu soo doorto doorasho toosa oo ah qof iyo cod, ma aha dadban, waa doorasho qof iyo coda. Labo, doorashadu waxay ka dhacaysaa afar magaalo dowlad goboleed kasta. Yacni dowlad goboleed kasta doorashadan waxaa lagu qabanayaa afar magaalo. Tusaaloo kale, yacni Puntland oo kale doorashadu waxay ka dhacaysaa afar magaalo. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay wax ka bedelayso qaabkii hore ee doorashooyinka dadban, halkaas oo odayaal dhaqameed iyo ergooyin gaara ay dooro jireen xildhibaanada. Hal hoola waxaa laga yaabaa in lagu doorto dhammaan xildhibaanada, laakiin taa hadda way ka duwan tahay. Yacni sidoo kale arrimaha ay mucaaradku wataan waxaa ka mid a xildhibaanadii kuraasta reer waqooyiga ama Somaliland oo Muqdisho lagu dooro jiray hadda waa la qaybinayaa, dowlad goboleedyada ayaa loo qaybinayaa. 57da kursi ee Somaliland dowlad goboleed kasta waxaa la geynayaa tiro la qaybsaday. Saas taasina waxa ay sababaysaa in dowladdii federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ay ka baxaan soo xulista awooddii uu ku lahaa xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, maadaama isagu dowladda dhexe ay markasta lahaa jirtay ama ninka markaa xilka jooga uu lahaa jiray awoodda soo xulista xildhibaanada, maadaama Muqdisho lagu dooranayo. Isbedelada ugu muhiimsan ee moodalkan mucaaradku keeneen ku jira waxaa ka mid ah: qorshaha mucaaradku wuxuu meesha ka saarayaa awooddii odayaasha dhaqanka, nidaamkii waa jufaynta kuraasta beelaha loo qoondeeyo, saameyntii madaxda siyaasadeed ee kursiga awood qaybsiga. Xitaa tan uma danaynayso madaxda dowlad goboleedyada, sababtoo ah soo xulistan waxaa lahaanaya beelaha oo iyagu yacni awoodda ugu badan iskale. Hanaanka xisbiyada oo ay wadda Villa Soomaaliyana arrintan uu ka hor imaanaya, sababtoo waa beeraysan yahay. Nidaamka 4.5 ayaa lagu saleeyey, halka tan Xasan Sheekh wadana lagu saleeyey xisbiyo badan. Arrinta xisbiyada waa diideen mucaaradku. Si kastaba, inkastoo ay tahay doorasho toosa, haddana waxa ay weli ku dhisan tahay nidaamka 4.5, taasi oo muujinaysa in saamiga qabiilka aan laga tegin. Farqiga u dhexeeya dowladda waa kan Xasan Sheekh wato iyo tan mucaaradka. Waxaa jira kala aragti duwanaanshiyo weyn oo u dhexeeya. Dowladda federaalku waxa ay wadataa ama waxay door bidaysaa doorasho ku salaysan xisbiyo siyaasadeed, hal guddi doorasho oo qaran. Yacni Xasan Sheekh wuxuu rabaa 4.5-na in laga tago, guddiga qabanayo doorashada oo dhanna in uu noqdo hal guddi doorasho qaran oo ah kan isagu uu hadda wato. Dowlad goboleedyada iyo mucaaradku maxay rabaan marka? Waxay doonayaan nidaam ku salaysan, yacni doorasho toos horta way ka siman yihiin, laakiin mucaaradku iyagu waxay doonayaan doorashada qof iyo codka ah in lagu saleeyo 4.5 oo ah habkii qabiilka. Sidoo kale arrimaha ay wataan xubnaha mucaaradka waxaa ka mid ah laba guddi doorasho oo ah guddiga FIID iyo SIID, yacni guddiga doorashada qaran iyo kuwa yacni kan dowlad goboleedyada. Waana waxa ay uga dawan yihiin kan oo Xasan Sheekh wato ah, yacni hal guddi doorasho ah kan hadda wax maamulaya. Falaqaynta qorshahan cusub wuxuu u muuqdaa iskuday lagu doonayo in lagu helo doorasho dadweyne oo furan, islamarkaana ka furan tii hore, in la yareeyo caqabadaha ku saabsan musuqmaasuqa doorashooyinka iyo in dad yacni gaara gacantooda ay galaan masiirka soo xulista baarlamaanka, in dowlad goboleedyadu helaan door weyn oo maamul, yacni maamulka doorashada ah. Hase yeeshee su-aalaha muhiimka ee weli taagana waxaa ka mid ah: Sidee loo xaqiijinayaa diiwaangelin sax ah oo dadweyne? Amniga magaalooyinka doorashada lagu qabanayo ma sugan yahay? Ma suuragalba in nidaamka 4.5 iyo doorasho toosa la isku daro si cadaalad ah? Sidoo kale su-aaluhu waxay ka taagan yihiin, Xasan Sheekh ma aqbali doonaa in xildhibaanadii Somaliland laga bixiyo awoodda, yacni awoodda dowladda, islamarkaana la geeyo dowlad goboleedyada? Arrimahaasoo dhan aa la isweydiinaya. Qorshahan mucaaradku wuxuu u astaysan yahay waa weji cusub oo ay la hortegayaan wadahadallada dhowaan furmaya. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray galabta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Waxaa isna xiga oo Isniinta ama Axadda halkaa tegi doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Fariinay sidaan sida xogaha aan ku helnay oo ah tii ugu dambeysay ee loo diraayo Qoorqoor, oo ah inuu lacagna qaato iskana baxo. Waa xogaha sida ay leeyihiin inta ugu xoogan, laakiin su-aasha waxay tahay, Qoorqoor ma aqbali doonaa arrintan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale dowladda ayaa la leeyahay waxay ka fikiraysaa haddii Qoorqoor diido waan waan iyo wax kastoo wadahadal iyo sidoo kale isfaham ah inuu ku baxo, in awood loo adeegsado markaa wixii ka dambeeya. Marka taasuna waa taa, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha la soco. Muuqaalkaan aan kusoo gabagabaynaynaa ee aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Adi marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan kusoo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya. Fiiri, Xasan Sheekh muxuu u weeraray Lafta Gareen, u weerari la'yahay Hirshabeelle iyo maxay South West? Keebaa dowladnimo wanaagsan ka jirtay?
Markaad eegto duulaankii Baydhabo, isku daygii Raaskambooni iyo dhaqdhaqaaqyada mararka qaar ka socda Puntland, waxay dadka qaar qabaan in dowladdu ay doonayso ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu meesha ka saaro madaxda maamulada mararka qaar ka hor yimaada go'aanada dowladda, xiriirka nala leh dalalka kale.
Xiriirka
la leh dalalka kale.
Haya.
Tallaabooyinka ma yihiin kuwa loo baahan yahay aragtidaada adiga?
Fiiri, waddankan anigu Nairobi baan jooga markii dowladda federaalka la dhisahayay. Waddankan waddan ku habboon federaal in la dhiso maaha, waan ogahay anigu. Aragtidayda way ka duwan tahay dowlad federaal oo sidaan ahay qabiil lagu saleeyey, qabiil lagu jaangooyey, xuduud qabiil lagu jaangooyey, dowlad goboleed qabiil lagu jaangooyey. Waxaasoo dhan inayna waddankan faa'iido u ahayn waa la wada ogyahay. Laakiin marba meel bay joogtaa in mar laga bixi karo, wax looga bixi karaa la rabaa, laakiin xoog maaha. Annaku qabali baan hadda dowladaheena qabiil bay ku dhisantay, soo maaha? Dowladda Soomaaliya qabiil inay ku dhisantay meel la diidaya.
4.5.
Ya, qabiil bay ku dhisan tahay. Deni waxaa doortay gobolkaas oo Waa reerkiisii.
Dadka degan.
Axmed Madoobana waxaa doortay reerka halkaas degan, soo ma garan? Adiga marka waxaad leedahay gobolkan hadda waa la yaqaana, Banaadir yaa degan, Hirshabelle yaa degan, Hiiraan yaa degan, Galmudug yaa degan, waa la yaqaana, soo maaha? Adiga marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan kusoo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya.
Muxuu leeyahay?
Hawiye waa inay hoos yimaadaan buu leeyahay.
Ma hayno meeluu ku yidhi.
Ya.
Ma hayno annagu.
Ficil baa, fiiri, ficil buu ku dhahayaa. Fiiri, markuu fogeeyo Puntland oo fogeeyo Jubbaland, ninkii dig muxuu ahaa, ninkii Digil Ibrahim muxuu ahaa?
Lafta Gareen.
Lafta Garena fogeeyo, yaa soo haray? Yaa soo haray? Ii sheeg.
Dabcan maamulada kaad ula jeedaa waxay noqonayaan leedaha qabiil
Yaa ha, of course. Fiiri, Hirshabelle waa Hawiye, Galmudug waa Hawiye, Banaadir waa Hawiye. Marka intaas maa madaxweyne loo noqonaya? Intaas maa waddanka Soomaaliya matalaysa? Caqli maaha. Waa in la accommodate gareeyaa, la soo dhoweeyaa dadkan. Puntland maxay tabanahayaan? Maxay ka tabanahayaan dowladda dhexe? Jubbaland maxay ka tabanaysaa dowladda dhexe? Soo ma garan?
Tabasho sax ma kula tahay inay xiriir la samaystaan dalal shisheeye, inay go'aamada dowladda ee mararka qaar arrimaha dibadda kula tahay tabasho?
Maya, sharci maaha, sharci maaha. Maaha, sharci maaha.
Xaq u leeyahay.
Hadda markay ka quustaan, fiiri, marka fiiri, dowladda waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu duminahayay ka mid tahay, maogta? Markay ka quustaan madaxweynihii federaalka Ilaa Deni mas-uulka ma aha federaalka oo dhan, qayb buu mas-uul ka yahay, soo ma? Axmed Madoobena mas-uul. Yaa mas-uul ka ah wax oo dhan?
Madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka in uu asagu accommodate gareeyo oo uu xarigga dabciyo. Fiiri, xarigga inuu dabciyo oo tanaasul sameeyo maaha. Asaga in loo tanaasulo maaha, asaga waa inuu tanaasulaa. Soo ma garan?
Xasan Sheekh haddii uu dabcan saa sheegtay wixii dhan Hawiye ka dhigaya inuu hoos keeno, Farmaajo ma sow Hawiye u ahaa markii dabcan ay is haysteen maamuladan haddaan ka hadlayno? Sidaan kale isku haysteen.
Yes.
Marka ciladu marka ma madaxweynaha marka joogaa mise?
Maya, maya, Hadda Farmaajo laguma eedeynaynin qabiil gooni goosad ah.
Laakiin culayska markasta waa ka jira maamuladan.
Fiiri, Farmaajo asagaa dembi laga galay. Fiiri, in fact Farmaajo Fiiri, Farmaajo asagaa dembi laga galay.
Maamulada asaga qaladka galay. Laakiin Xasan asaga ka galay.
Waxaan arko Xasan isagaa galahaya, ha. Fiiri, Xasan isagaa galahaya. Farmaajo ma Deni iyo Axmed Madoobe mama eedeyn karin, mama dhihi karin qabiil Hawiye la dhahaa awooddii marooqsanahaya, sababtoo ku reer weeye. Fiiri.
Xiriirka way la lahaayeen, laakiin dalalka Waana isdiidan.
Maya, waa ku reer weeye. Maya, usug, ku reer weeye, soo maha? Ma dhihi karaan marka annaka ma rabna qabiil inaan hoos tagno. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Tan waxaa waaye Xasan Sheikh oo awooddii aruursanahaya oo raba inuu ku jacbiriyo. Fiiri, Xasan Sheikh muxuu u weeraray Lafta Gareen, u weerari la'yahay Hirshabeelle iyo maxay South West? Keebaa dowladnimo wanaagsan ka jirtay?